Khayaarteedaanu jecel laho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Kanaalku waa kanaalka Caydaruus Rooraye, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan oo ah wararka gudaha iyo kuwa caalamkaba. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaasi ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee caasimadda Hargeysa si rasmi ah uga furay bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka, kaas oo sanadkan lagu qiimeynayo heerka aqooneed ee ardayda dalka, laguna xoojinayo hufnaanta iyo tayada imtixaanaadka waxbarashada ee qaranka. Waxaana xusid mudan in sanadkan 2026-ka ay ardayda ugu badnayd oo tiradoodu dhammayd 42,519 taariikhda Somaliland u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu hambalyo iyo dhiirigelinba u diray dhammaan ardayda imtixaanaadkaasi u fadhiisatay shahaadiga ah, isaga oo u rajeeyay guul iyo inay gaadhaan natiijooyin wacan oo ka turjumaysa dadaalkooda, kartidooda iyo aqoontooda muddada dheer ee ay soo baranayeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska imtixaanaadka qaranka, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta, sugidda iyo qabsoomidda imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxada weyni ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waxaan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waa bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen uu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka secondary ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayey, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayey. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized oo wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb galteen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajeynayaa. Guul Somaliland, guul waxbarashada, guul ardayda. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, haddii aynu warbixinteenna aynu ku jalleecno, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Xuseen Bashiir Xirsi oo hogaaminaya wafdi saraakiil ka socday wasaaradda ayaa safar shaqo oo dhowr maalmood ah ku jooga dalka Nairobi ee dalka Kenya. Muddadii uu socdaalkaasi u socday wafdigaasi ayaa waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen qaar ka mid ah hay-adaha ay wasaaradaha wada shaqaynta leeyihiin, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicaha horumarineed ee dalka. Sidoo kale wafdigu waxa ay ka qayb galeen kulankii 6 biloodlaha ahaa ee dib u eegista mashaariicda damal caafimaad oo ay si wada jir ah iskaga hirgeliyaan oo ay si wada jir ah u hirgeliyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baanka Adduunka. Kulanka ayaa intii uu socday lagu falanqeeyey waxqabadka mashaariicda muddadii ugu dambeysay, qorshayaasha bilaha ee soo socda iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah hubinta hirgelinta iyo qorshayaasha iyo joogteynta guulaha mashaariicda. Safarkan ayaa shaqo waxa uu qeyb ka yahay dadaalka wasaaradda ee lagu dardargelinayo hirgelinta qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan fidinta, tayeynta iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee waddanka.
Dhinaca kale warbixinteena haddii aynu ku jalleecno, khiyaartaydaanu jecellow, dhinaca kale haddii aynu warbixinteena aynu ku jalleecno, shirweynaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo noqday shirweynihii ugu horreeyey ee noociisa ah oo uu qabto xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Munaasabadda furitaanka shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda xidhiidhka ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin, oo shirweynahaasi ka hadlay oo shirweynahaasi si rasmi u daahfuray, waxaanu ku dheereeday muhiimadda iyo horumarinta ciyaaraha iyo doorka ay kubadda cagtu ku leedahay isku xidhka bulshada, kobcinta iyo horumarinta dhalinyarada ee dalka. Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa uga mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynahaasi, waxaanu sheegay in shirweynuhu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo maamulka, horumarinta iyo qorsheynta mustaqbalka ciyaaraha Somaliland. Geesta kale warbixinteenna haddii aynu ku jalleecno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa si wada jir ah uga warbixiyey kormeerka iyo habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah ee 2006 2025 ilaa 2026.
Midigta iga jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Professor Ismaaciil. Bidixda waxaa iga jooga Xasan Maxamed Qalinle, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirkoo runtii sanadkan si adag adag hawsha noogala qayb qaatay, ilaa iminkana nala wada, iyo runtii bahda saxaafadda oo iyaguna mar walba mataqaanaa heegan u ah, weliba xafiiska imtixaanaadka si hagar la'aan oo bilaa naxliya ula shaqeeya. Marka waxaan jeclay kolley wasiirku xidhiidh badan la sameeyey dalka oo dhan, isagaa riboodkayna siin doona. Wax ilaa iminka intaan ognahay, wasaaraddu call center bay samayso, wax waliba way kusoo dhaceen, riboodku halkaas kusoo dhacaa. Wax mushkiladoo ilaa iminkaan ognahay ma jiro. Iyadoo faahfaahsanna waxay noo sheegi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, maadaama waqtigii salaadu taagay. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 27 oo inoo bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaa farxad ah in maanta hadda saacaddaa la joogo, markaan loo wada xidhnay dhammaan gobollada dalka oo dhan, in meel kasta imtixaankii si nabada inoogu bilowday, si nabadana maalintii koowaad inoogu soo gabagaboobay. Waa Ilaahay mahadii. Waxuu la hadlay gobollada oo dhan, isduwayaasha, kormeerayaashii imtixaanada siday, supervisorka imtixaanada siday, iyo meel kasta, goob kastoo imtixaan laga qaadayay waanu la xidhiidhnay. Waxaana Ilaahay mahadiyay inay si fiican oo guul ah inuu maalintii koowaad inoogu soo dhammaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabada oo guul ah ilaa 60 casho imtixaanku inoo socdo. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa. Waxaan ummadda u sheegayaa inaad sidaa uu maanta inoogu bilowday ardadeennu ay halkaada ka sii wadaan dadaalka iyo horumarka ay ka gaadheen maanta, inay tusaan inay yihiin qaran jira, inayna tuseen oo ay akhlaaqdooda iyo waqtiga ilaashadeenna aad uga mahad celinaya dhammaan meel kastay joogaanba.
Wararka dibadda waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin: dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka inaanay sameyneynin dhabarjibinta cad oo ka dhan ah heshiiska nabadeed ee labada dhinac ay ka gaadheen si loo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, kadib markii weeraradii ugu dambeeyay ee Maraykanku ay geysteen. Kadib weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ka geysteen dalkaasi, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in weeraradan naxariis darrada ah ee lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ilaalada xeebaha Iiraan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah heshiiska is-afgarada si loo soo afjaro dagaalka. Milatariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay duqeeyeen goobaha lagu kaydiyo gantaalaha Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo goobaha raadaarka xeebahaas ee Jimcihii, iyagoo ka jawaabay weerarka Iiraan ay ku qaaday markab xamuul ah oo marayay marin biyoodka istaraatijiga ee Hormuz. Dowladda Jabaan ayaa heegan sare ku jirta, iyadoo duufaanta Mekkhala ay ku soo dhowaatay xeebta bari, kadib markii duufaanta Hagibis ay difaacday oo ay ku dhufatay dhuldaaqsimeed kulayl ah Iyadoo mas-uuliyiintu ay ka digayeen roobab xooggan oo sii socda iyo daadad iyo dhulgo, sida ay sheegeen wararka warbaahinta caalamku. Hay-adda saadaasha hawada ee Jabaan ayaa sheegtay in duufaantaasi Haigos ay ka gudubtay meelo u dhow Tokyo ka hor intaanay quwad jebin, halka duufaantaasi Mekkhala oo xoogan ay ku dhawaaqday waqooyiga bari ee xeebtaasi Pacific, waxaana dhici kartaa inay soo cagadhigato Sabtida dambe, sida ay werisay Kyodo News. Hay'adda saadaasha hawada ee Jabaan ayaa waxay sheegtay in duufaantaasi Haigos ay ka gudubtay meelo u dhow Tokyo ka hor intaanay quwad jebin, halka duufaantaasi Mekkhala oo xoogan ay ku dhawaaqday ay u dhaqaaqday waqooyiga bari ee xeebta Pacifica, waxaana dhici kartaa inay sii cagadhigato Sabtida dambe, sida ay werisay Kyodo News. Sida ay werisay Kyodo News. Hay-addu waxa ay saadalisay roobab xooggan oo gaadhaya 250 milimitir ay ka di'i doonaan gobolkaasi Tokyo iyo in 200 oo mitir gobolka Kanto oo ay ku jirto Tokyo horaanta berri ee Axadda ah. Cimilada daran waxa ay ka dambeysay maalmo rooban oo muhiimagaan ah. Cimilada daran waxa ay ka dambeysay maalmo rooban oo mihigaan ah oo ay sababeen laba duufaan iyo roob xilliyeed oo si xoogan ugu da'ay dalkaasi. Gobolka Yamaguchi waxaa la sheegayaa in hal qof ay la waayay, dhowr kalena ay dhaawacmeen kadib markii dhulgariir uu burburiyey guryo ku yaala dalkaasi. In ka badan 2 milyan oo qof oo ku kala nool 13 goobood oo ku yaala galbeedka Jabaan ayaa lagu soo rogay amar iyo daadgureyn, iyada oo mas-uuliyiintaasi ay ka digayaan xaaladaha oo sii xumaada arrimaha dhulgariirka ee markaasi dalkaasi ku dhuftay. Wararka ayaa warbixinaha halkan waxaa kasoo jeedin anigoo Caydruus Ruuray. Khayr, intaan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabillahi tawfiiq.